Laakiin haddii aad tarax tago, igu qaata, laakiin runtaa ka hadla iyo waxaan arkay. Okay, tusaale, horta Ilaahay adoomadiisa wuu iskugu dhex naxariistaa. Fiiriya, nin inaga isqaba, gurigay degan yihiin, reeray leeyihiin, ilmahay haystaan, ilmahaas aabba fiican haystaan. Ninkaas waa nin fiican, aabba fiican, zawj fiican, kaaliska ah, mustaqbal leh, aakhriya adduunba leh. Nimanka qaarkood aakhriya adduunba kusoo jinaya, laakiin ka aan ka hadlayo waa mid aakhriya adduunba leh. Ilmihiisa waqti la qaato, banaanka oga soo shaqeeya, guriga oga shaqeeya, waqti la qaato, biloniya geeya, masaajidka geeya, dugsiga geeya, weekendiga, macnaha nin reerkiisa ka warhaya, xataa soo adeega, adeeg guri asaga keena, wax kasta mas-uuliyadiisa asaga ee tahay. Maasha Allah, miila aragteen? Ninkaas naagtiisa ma helo. Waana sababta idin lahay Ilaahay adoomadiisa wuu iskugu dhex naxariistaa. Naag nolosha meeshuu ka haya kala qabato oo la fahanto oo la boodo oo la jamhadeyso ma helo. Wuxuu helaa bahal araaja, jilicsan, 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 nolosha aan keligeed wadi karin, cunug xataa aan keligeed kori karin, kabadaaba xataa tii guriga mar aan ku aadayn. Ninka banaanka uu soo shaqeeya xataa laga yaabo inay tii guriga ay kasoo bixi weyso. Laga yaabo ninkaas asoo banaankan kasoo shaqeeya inuu tii gurigana uu wax ka qabto, ilaa waa aabo, waana waajibkiisa, cida kama baryayo. Laakiin ninkaas oo kale naagtiisa ma helo, sababtoo ah Ilaah wuxuu ogyahay in mas-uuliyaddan qoftan jilicsan aysan kasoo bixi karin. Saa qofkaas Ilaah wuxuu ku aadiyaa qof oo mas-uuliyad kasoo bixi karo. Ama hooyada kale ee adag, ee kartida leh, ee xayiga ah, ee ilmaheeda iyo nafteeda iyo gurigeedaba gacan bira ku qabanayso, midkii la jamhadeyn lahaa ma hesho. Mid ayadana waxay haysaa doqona, dabaal, dhaqan iyo dumar aan waxba ka aqoonin, mas-uuliyad aan qaadi karin, aaba inuu noqdo aan mudneen, ilmihiis aan waxba ka ogeyn, waxay soo baranayaan iskuulkooda, aan masaajid geenin, ilmihiisa weekendhiga waqti la qaadanin, quraan bartaan, haddii diin haddii kale aan kala jeclay, iska nool oo xoolo ah baa kusoo aaday. Markaas waxay ka weysaa, "War ilmahan ila korso," bay ka weysaa. Ayadiyaa xayi, meel kasta galayso, bawdeyso, dhaceyso, dhaxda u xiranta, asagina waa qoyan. Marka Ilaahay qof kastaba qofkiisa ma kusoo aadiyo. Sababtan waxay tahay wuu iskugu dhex naxariista adoomadiisa. Wuxuu ogyahay in ilmaha dhexdooda ka dhalanayo uu dayacmayaan hadday isku soo aadaan laba dabaal, laba jilicsan isku soo aadaan. Marka Ilaah wuu istabamarayaa. Tan jilicsan wuxuu kusoo aadiyay aabba fiican oo xayi oo kaali arag, mas-uuliyaddiisaas u cabaya. Ama Faarax jilicsanaayo, dabaalka iyo khayr mas-uulka ahaan, Ilaah wuxuu kusoo aadiyaa hooyo xayi ah oo mas-uuliyaddiisii iyo mas-uuliyadeedaba saas u cabtaa, oo diini imaado, ilmahada ka dhista, oo aqari adumaayada ka fikirta. Meela aragteen masaa qaldana?